Dowladda dalka Shiinaha ayaa uga digtay muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Israa'iil inay halkaasi sii joogaan, waxaana markii ugu horreysay Shiinaha ay ku dartay Israa'iil goobaha adduunka ugu khatarta badan, muwaadiniinteedana aan lagu aamini karaynin. Waxaana Israa'iil si rasmiya loogu dhawaaqay, Shiinahana ay ku tilmaantay inay gebi ahaanba jartay maalgelintii ay gashan jirtay Shiinaha gudaha Israa'iil, waxayna sheegtay dhaqaalaha dalka Shiinaha iyo dowladda Shiinaha hantideeda inaan lagu aamini karin gudaha Israa'iil. Waxa uu warkani ku soo aaday xilli ay jirto cabsi dagaal oo suurtagala inay dhex marto Iiraan iyo Israa'iil. Iiraaniyiinta ayaa ku hanjabay in Israa'iil ay ku dhici doonto taariikh boodboodkooda badan iyo sida ay u dhaqmaysa ay keenaysa, bay yidhaahdeen, in wakhtigii Israa'iil uu marayo gabaabsi. Haddaba lama garanayo Shiinaha dhaqaalaha iyo maalgashiga ay ka joojisatay Israa'iil inay la xiriirto cabsida dagaal ee laga baqaya Israa'iil iyo Iiraan inay dhex marto. Netanyahu ayaa la sheegay inuu Trump toos ugu sheegay haddii Maraykanku isaga la weerarin, uu qayb uu ka noqonin weerarka Israa'iil ay doonaysa Iiraan inay ku fuliso, in ay Israa'iil keligeed Iiraan weerari doonto. Iiraaniyiinta arrintaa way ka jawaabeen, waxa ayna sheegeen haddii lala weeraro iyo haddii ay keligeed weerartaba, Iiraan waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay Israa'iil iyo ciddii ay soo wadataba iska caabiyaan. Waxaana la sheegay gantaalada dalka Iiraan in lagu foorariyey dhanka iyo Israa'iil. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii lagu kala tegey oo wax natiijo aysan ka soo bixin kulankii Maskad ee dalka Cumaan, waxaa kor u sii kacday cabsida dagaal ee suurtagalka ah dhowaan inuu ka dhex qarxo Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa la sheegay isna inuu sii kordhiyey ciidamadiisa ka jooga Mediterranean-ka iyo xeebaha Iiraan u dhodhow, iyadoo Iiraaniyiintuna la sheegay daroonadeeda, maraakiibteeda dagaalka iyo ciidamadeeda dhammaan in la diyaariyey. Dhinaca kale, warar ay qorayaan warbaahinta AP, Wall Street Journal iyo kuwo kale oo ka soo baxa gudaha Maraykanka dhammaan waxa ay tilmaamayaan in Ayatullah Cali Khamenei, oo shalay ahayd maalintii ay Iiraan u dabaaldegaysay maalinta ciidanka Iiraan la dhisay, waxa uusan ka soo qaybgelin markii ugu horreysay wakhti dheer kadib xafladdaasi oo laga waayay Ayatullah Cali Khamenei, sida ay qorayso sidoo kale Iranian International News ama warbaahinta Iiraan ee dhanka ka madax bannaan dowladda. Waxayna qoraysaa waa taariikh markii ugu horreeyey Ayatullah Cali Khamenei, oo ahaa ninka lagu maamuusi jiray inuu xafladdaas furo, ka qayb galo, in laga waayo. Lama garanayo inay la xiriirto waxa caalamka ka taagan, laakiin waxaa la tilmaamay inaysan ahayn tilmaam wanaagsan in Ayatullah Cali Khamenei uu ilaa iyo heerka hadda gaaray.